Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta la kulmeen madaxda ugu sarsareysa ee dalka Jabuuti. Wafdigan ayaa ugu horreyntii waxa ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf. Kulankan ayaa lagu lafaguray arrimo ay ka mid yihiin sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta labada dal iyo in kor loo qaado xidhiidhka labada wasaaradood ka dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaystay waxa uu booqasho ku gaadhay xarunta baarlamaanka ee dalka Jabuuti, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xumed oo warbixin kooban ka siiyey xarunta baarlamaanka iyo qaabka ay u shaqayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya intii uu ku sugnaa xarunta baarlamaanka waxaa kale oo ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankan dhex maray madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa la iskula soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin amniga. Wasiirka ayaa ka warbixiyey kulankii uu la qaatay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha waxaan ugu nimid salaan sharafeed. Waxaan usoo gudbiyey salaanaan uga wado madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed ee federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Waxaan u cabiray dareenka madaxda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan taageeradiisa shakhsiga ah iyo tan dadka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti ay la garab taagneyd ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo laga soo bilaabo Carte iyo midda ay weli wadaan oo xooggan oo ay calaamad tusaale u tahay ciidamada Jabuuti ka jooga Soomaaliya oo naftooda u huraya nabadgelyada iyo xasiloonida.
Waxaad ogaataa gobolkeeni gobol maaragtay nabadiisa ama xasiloonidiisu ay lidato. Kolka labadeena dal ayaa hormood u noqon karaya gobolka oo dhan sidaan xasiloonidaasi sidaan ugu soo celin lahayn gobolkeeni. Saddexaadna waxaad ogaataa IGAD, ururka IGAD ayaan labadeena dalba aan member aan ka nahay. IGADna waxay u baahan tahay inaad dib maaragtay loo xoojiyo, lagu noqdo siday u shaqeynaysay iyo xataa documentyadii ama treatygii la cusboonaysiiyo. Taasina Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiyaba, haddii aan ka hadli lahaa saddexdaa dal, inaan annagu hormood u noqono IGAD sidaan maaragtay u xoojino.
Wasiirka ayaa ugu dambeyntii waxa uu booqday xarunta Safaaradda Soomaaliya ee waddanka Jabuuti, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey siihayaha safaaradda Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe, waxaana uga warbixiyey habka ay safaaraddu u shaqayso.